Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC, haddii Rabbiga awoodda laydmana, waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo cambaareysay qoraxyo ka dhacay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Nabadoono iyo waxgarad kulan ka yeeshay xaaladda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magacaygu waa Raaqiyo Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabanayna. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Haddaba warkan waxaa eegaya waryahayaga ah Cabdiqani Boos.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay salaada jinaasada ahayd oo Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiin Dhagajuun, loogu sameeyey masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Marxuumka oo salaada jinaasada ahayd lagu tukaday ayaa lagu aasay sidoo kale xarunta degmada Hodan oo uu guddoomiyaha ka ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Yare, ayaa sheegay in raggii ka dambeeyey dilka guddoomiyaha qaarkoodna la qabtay, qaarna lagu daba joogo.
Cabdixakiin, sidaa la socotaan, waa wada ognahay gacanta uu ku baxay. Arrintaas howl baa laga qabtay. Waa joogaa wasiir dowlaha amniga iyo duq waa iga dambayn doonaan. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray. Hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa. Meel kastoo adduunka tagana uga harmayno.
Ehelka guddoomiyihii la dilay, Allaha u naxariistay, ayaa dhankooda u mahad celiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale shacabkii ka qayb qaatay tukashada salaada jinaasada ahayd.
Waxaan u mahad celinaynaa haddaan nahay familka Cabdixakiin Dhagajuun, waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo intii ka qayb qaadatay duugiddiisa iyo maamuuskiisa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, si gaaraan ugu mahad celinaynaa siduu isaga xil saaray hawshaan. Dhammaantiin muslimiinta ka soo qayb gashayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha idin siiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono cid walba oo ka dambeysay dilka guddoomiyaha.
Waxaan joognaa aaska guddoomiyaha degmada Hodon, Allaha u naxariisto guddoomiyaha. Runtii qadar Ilaahay ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas-uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allaha nagu risiqo. Cabdixakiin wuxuu ku dhintay gacan dad kale. Sababtaas uu u dhintay iyo waxay ahayd iyo faahfaahinteeda hay-adaha loo xil saara ayaa sheegi doona, balse annaga ka maamul ahaan maamul gobolka Banaadir xubin muhiim ah oo aynaan marna ilaabi doonin ayaa naga baxday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, innagana samar iyo iimaan ha naga siiyo. Walaalayaal, magaaladan dadaal badan oo loo soo galay amnigeeda iyo hagaajinteeda ayuu qayb muuqata ka qaadanayay.
Dhaawacii ka horreeyey dhimashadan waxa loo beegsadana waxay ahayd arrintaas. Dilka hadda waa sidaan u sheegay oo wax badan kama ogin, laakiin ciddii loo xil saaray ayaa sheegi doonta insha Allah. Waxaan rabnaa halkan inaan uga sheegno ehelka iyo qoyska tacsida aan uga tacsiyeynay ka sokow inaan u diyaarnahay wixii ka qayb qaadasho ah ee tartiibaadka ka dambeeya duugta ku saabsan.
Cabdiqani Boos, SBC.
Puntland ayaa deeqo kala duwan gaadhsiisay shacabka ku dhaqan degmada Xaafuun iyo deegaamo hoostaga. Haddaba warkan waxaa eegaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Wafdigan oo maalinnimadii shalay si diiran lagu soo dhoweeyey degmada Xaafuun ee gobolka Bari ayaa waxay soo dhoweyn heerkeedu sarreeya ay kala kulmeen maamulka degmadaasi, ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, waxayna ka koobnaayeen wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Puntland, wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari. Wafdigan oo habeennimadii xalay u dhaxay degmada Xaafuun waxay saaki kormeereen xarumaha dowladda ee degmadaasi, waxaana ka mid ahaa xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland, saldhigga ciidamada booliiska Xaafuun, iyagoo sidoo kalena kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, kuwaasoo ay ka xog wareysanayeen xaaladda amni iyo weliba midda arrimaha bulshada ee degmadaasi. Intaasi kadib, iyadoo laga duulayo ambaqaadka iyo weliba taakuleynta dadka ay saamaysay duufaantii Gaati, wasiiradan ayaa waxay gaareen tuulada Garduush oo hoos tagta degmada Xaafuun, iyadoo laga duulayo in dadkaasi loo ay saamaysay duufaantii Gaati. Deeqdan waxay isugu jiray daawo iyo weliba maacuun iyo weliba teendhooyinka guryaha laga samaysto, bustayaal, iyadoona mid walba lagu tixgelinayay qoysaska uu ka kooban yahay, iyadoo wasiiradan iyo weliba mas-uuliyiinta kalena ay qoys walba siinayeen agabkaasi. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Puntland Axmed Taaraan ayaa warbaahinta uga waramay deeqdan ay maanta qaybiyeen.
Waxaanu ka qaybinay alaabo loogu talagalay dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay duufaantii Gaati. Waxaanu tagnay Karduush, waxaanu geynay teendhooyin 40 dadkii ay guryahooda ka dumaysay dabayluhu. Waxaanu siinay maacuun, waxaanu siinay bustayaal, waxaanu siinay teendhooyin, waxaanu siinay qalab kaleeto oo loogu talagalay inay guryaha dhigtaan. Xaafuunna sidoo kaleeto waxaan Xaafuun mideeda kaleeto geynay makiinad weyn oo biyaha sifaysa, biyaha macaanisa, halkaanoo dhibaata ay ka jirtay biyo qaraar. Aad iyo aad bayna u anfacaysaa degmada tan. Injineeradii baa ku hawshan rakibaadeedii, iyaduna waa guul. Waxaanu soo kormeernay ceelashii, waxaan soo kormeernay meelihii ay dhibaatadu gaartay oo dhan, degmada iyo baahideeda oo dhan. Aniga iyo wasiiradii, Wasiir Maxamed Cabdi Cismaan, taliyihii qaybta, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, wafdi ballaaran baanu ahayn. Hawshaas oo ah hawl aad iyo aad u ballaaray waa kusoo guulaysanay inay noo soo dhammaato maanta oo Jimco ah.
Tan iyo markii degmada Xaafuun la hoosgeeyay gobolka Bari, waa socdaalkii ugu horreeyay ee mas-uuliyiintan ka socda wasiirada Puntland, maamulka gobolka Bari iyo taliska qaybta booliiska ay soo gaaraan degmadaasi, iyagoo u howlgalaya xaaladda iyo weliba midda amni ee degmadaasi. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Bulshada ku dhaqan deegaamada ay marto wadada xidhiidhisa Garoowe iyo Gaalkacyo oo baaq u diray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba warkan waxaa eegaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Laga soo bilaabo xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu howlanaa dhismaha iyo dayactirka wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garoowe, taasoo muddo qaadatay dhismaheeda. Wixii ka dambeeyey markuu istaagay mashruuca dhismaha laamiga Gaalkacyo iyo Garoowe musuq maasuq galay owgiis, waxaa cabasho badan kasoo yeertay shacabka magaalooyinkaasi iskaga safro iyo gaadiidleyda inta badan isticmaalo wadadaasi, taasoo markii dambe keentay in dowladda Puntland mar labaad ay dirto wafdi soo qiimeeya wadadaasi iyo mashruucii sidii dib loogu soo bilaabi lahaa. Waxaana degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, qaybna ay ka yihiin wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah iyo xubno baarlamaanka Puntland ka mid ah, kuwaasoo warbaahinta kula hadlay wadadaasi, sheegayna in dib loo bilaabayo bishii sagaalaad ee sanadkii tegay 2020. Haddaba qaar ka mid a darawallada oo warbaahinta SBC la hadlay ayaa sheegay inay weli dowladda Puntland aysan waxba ka qaban cabashadoodii hore wadada halbowlaha u ah Gaalkacyo iyo Garoowe, ayna dhibaato ku qabaan 7dii sano ee lasoo dhaafayna la sheegayay in wax laga qabanayo. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waan u jeednaa dee baaba iyo dhibaatada ummadda ka haysata.
Waddanka dhaqaalihiisa iyo tabartiisana waan dareemi karnaa, laakiin waxaan aaminsannahay haddii sida saxda looga shaqeeyo oo contribution la sameeyo oo dowladda iyo shacabku isu tagaan oo darawaliintana lacag laga qaado. Hadda gaariga annagu markaanu ka soo baxnay Gaalkacyo oo Buurtinle nimid waanu samaynay. Hadda markaanu Gaalkacyo ku noqonnona waa samaynaynaa. Dadku lacagtii waa ogol yihiin, laakiin dowladda iyo madaxdeeda ugu sarreyso, wasiirada iyo hay-adda waddooyinka qusayso, waxaan ku baraarujinaynaa inay si wadaniyad iyo soomaalinimo iyo puntlandnimo ku dheehan tahay ay waddadan wax uga qabtaan.
Waxaan ka mid ahay dadka gaadiidleyda, waxaan ka mid ahay dadka degan. Hadda waxaan ka imid degmada Xarfo, waxaan joogay 2 habeen. Jidka dhibaatada aan ku qabno awgeed, gaarigayga waxaan dabcantaan ka soo kaco inaan gaari kale soo raaco. Dhibaatada jidka ka jirta deegaanka Fartooyo, abaar baa nagu dhacday. Abaartii labaad oo nagu dhacdayna waxay noqotay jidka geestana laka mariyey.
Ilaa sagaalaad baa la dhisayaa baa la yidhi. Maantana hadda waxay maraysaa koowaad oo dhammaad ah. Waad aragtaan dhibaatada dalka ka muuqata ilaa Xarfo iyo Tuulo Shalab inta u dhaxaysa dhibaatada ka muuqata waa aragtaan. Magaalooyin dhan baa laga guuray oo degmooyin qaadan kara. Dowladdu waxaa indhaha inay ka qarsato looma baahna. Waxaa la rabaa inay wax ka qabato, inay wax ka qabataa la rabaa, inay laamiga dadka u dhistaa la rabaa, in ay si deg dega wax uga qabtaan baa la rabaa. Waa aragtaan, tuulooyin baa laga guuray, dadkii joogana waa caqday.
Degmada Faratooyo awal waxay ahayd meel bilan, meel wanaagsan, meel kala socod leh. Haddana waxay noqotay meel riskiya. Dhibaatadaasna waxaa u keenay ragaadintii laamiga 4 sano ka badan hadda xiran. Waxa weeye waxaan u baahannahay dowladda iyo bahalkii hay-adihii laamiga marka hore naga fujiyey oo dhibaatada noo geystay inay hadda wax ka qabtaan baan doonaynaa.
Isku soo duub, dowladda Puntland waxay sheegtay in mashruuca dib loo soo celinayo, inkastoo waxaan badnayn hadda laga shaqeeyey wadadaasi marka loo eego inta u dhiman ee dayactirka sugayso. Misena waxaa jiro hay-addii dhisaysay laamigaasi ee UNOPS siday mar kale mashruucaasi ugu aaminayso Puntland, waayo markii horeba shaqada ma joojiseen haddaysan musuq maasuq dareemin. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Nabadoono iyo waxgarad ayaa kulan ka yeeshay xaaladda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a odayaasha waxgaradka iyo nabadoonnada magaalada Gaalkacyo ayaa loogu magacdaray shirka wadatashiga iyo talabixinta magaalada Gaalkacyo. Nabadoonnadii iyo waxgaradkii kulan ka qayb galay ayaa ku baaqay in wax laga qabto isticmaalka khamriga iyo isku qabsiga dhulalka oo ay sheegeen in nabadgelyo xumi ay ka dhalan karto.
Waxa wax khaldaya, khamrida keenaya, dhulka ku habsanaya, waxaan xishoonayn wey ay u badan yihiin. Waxay u baahnaayeen ciday ka baqaan, ciday ka baqi lahaayeen lama hayo. Dhulka lagu habsanaya annagu hadda qaybo ka midaan dhowr beri ku hawlanay, weli nooma suuragelin, waana soo fadhiyaan. Dowladda inoo maqan uma jidha, dowlad iyo shacab iyo waxgarad baa innagaa isu eh. Danteena Allah ina garansiiyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaana aynu ognahay hadda magaalada waxaa la leeyahay in badan baa lagu gadaayo, dukaamo u furan yihiin oo lagu gadaa waxqabadkeeda. Marka innagu inaynu wax sheegno maaha, cidda laga rabaa waxay tahay waa maamulka ka jira arladaa laga rabaa inuu wax ka qabto.
Dhulka qof walba meegaaranahayo oo dadku isku laynayana waxaan leeyahay waxaa keentay awood la'aan dowladeed baa keentay. 10 kilomitir baa qof oodanaya ama cagaf ku wareejinaya, wuxuuna odhanhayaa anigaa leh, mana yeelan karo.
Dhinaca kale, nabadoonnada iyo waxgaradka ayaa sharci darro ku tilmaamay habkii loo maray kala dirista golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, waxayna baaq ku aadan arrimaha maamul samaynta magaalada Gaalkacyo u direen madaxda dowladda Puntland.
Dowladda hadda jidha oo Puntland 2 sanay jidhaa. Labadaas sanana Gaalkacyo waxaa soo maray saddex duq. Saddex duq baa soo maray, mid ay ugu timid iyo laba ay kala dowladdaani, kan hadda iyo midka ka horreeyey. Waxaa weeye magaalooyinka kale anugu kolley ma maqal magaalo sidaas intaasoo duq soo madhay labadaas sano. Waxaa moodaa markaa inaysan ahayn shaqayn waa keliya, wax ka duwan inay tahay.
Xukuumadda hadda inoo dhisan, dowladda jirta iyo waynu kala go'annahay innaga waxgaradka, aqoon-yahanka, dadka wax kala yaqaan oo gobolka Mudug iyo dowladdu xiriir kama dhexeeyo, mana leh. Madaxweynuhu hadduu dad yimaado lama tashado, Wasiirre hadday yimaadaan lama tashadaan, xildhibaanna hadday yimaadaan lama tashadaan. Mar haddaan marka lala tashanayn, waxaa imaan kardha inuu noqdo gobol madax ban. Konsolka hadda laga hadlayo, annagu waxaan qabnaa in laba nin ku dirirtay dhaqaalihiisa iyo soorsigiisa iyo wixii yaallay. Ninkii meel wax ku ogaa uu garab ka helayaana uu ku adkaaday, kii kalena iska cayrshay. Sidaasaan annagu u aragnaa. Waa yahay haddii uu dambiilo yahay, waa dhaliilaynaa. Haddii uu dambiilo yahay, oo dhad baa loo keenay, waa la baaray, intaasaa laga shaqaynayay, maxay lama soo bandhigin oo dembigaasu gala lama dhihin.
Wasiirka arrimaha gudaha oo gobolkan u dhashay oo haatan golaha deegaanka haddii madaxweynaha kala diray, laakiin taladiisa isagu wasiirka dowladaha hoose ah, waxaan qabaa arrintii hadda Dharoorna waxbaa laga saaraya, tanna waxbaa laga saaraya. Halkan waxaan uga soo jeedin lahaa wasiirku inuu ku guuldaraystay mas-uuliyaddiisii, waxaan odhan lahaa haysacsiilo.
Haddii mataqaanaa hadda la kala eriyey, waa in lasoo doorto dad wanaagsan oo shaqada qaban kara oo dowladdu aysan maquunin.
Ugu dambayntii, Dalman Maxamed Cali ayaa warmutiyeed ka soo baxay shirka waxa uu akhriyey warbaahinta.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-ka January 2021-ka, shir ay iskugu yimaadeen odayaasha, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo, waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan: In bulshada kala shaqeysa dowladda, si gaara booliiska, sidii loola dagaalami lahaa kuwa khamriga keena iyo weliba kuwa ka ganacsada. Gaalkacyo dhulkeeda waa naga badan yahay, si nabadgelyo ah waa in looga xaajoodaa wixii tabasho ah. Dowladduna waxay aan diyaar u nahay dowladdan inaan kala shaqeyno arrimahaas. Bulshadu waxay diyaar u yihiin in dowladda ka caawiyaan wixii ku saabsan xalinta khilaafaadka dhulka. Waa in laga digtoonaadaa wax walba oo dib u dhigi kara mashaariicda degmada Gaalkacyo. Waa in wasaaradda arrimaha gudaha caddeysaa halka mashaariicda degmadu martay iyo kuwa soo socda sida loo mareynayo. Waa in si degdega loo dhisaa golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo aan lagu soo xulin tabtii la maray 2019-ka ee ahayd saddex xubnood keena, hal xubin baa kala baxeena.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Munaasabada uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa Jaamac Faysal Cabdi ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Munaasibadan oo lagu shaacinayay murashax Jaamac Faysal Cabdi Badhaadhe oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolkani Togdheer ayaa lagu qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco. Odayaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro munaasibada ka hadlay waxay taageero u muujiyeen murashax Faysal Cabdi Badhaadhe.
Waa nin aqoonyahan, waa nin u qalma, waa nin kartile. Waxaan leeyahay Faysal Jaamac, Faysal Jaamac Cabdi Badhaadhe, waa ku soo dhaweeye.
Musharaxa aqoon-yahana waxtar leh, gobolka wax u qabtay, musharaxnimadiisa in aqoon-yahana ah aynu soo dhaweynayno maanta, shaacinayno, aynu codna cudukuwaysu daba taagno, aynu u codayno, soo saarno. Haddaynu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, aqoon-yahanka, haweenka, aanu ku cooshano, dooranno, soo diyaar uma nihin?
Musharaxan aynu u taagannahay halkan u fadhino, Faysal ama Jaamac runtii Cabdi Badhaadhe, waa nin runtii marka la eego aqoonta uu ka taagan yahay, halka uu ka taagan yahay, professora oo runtii jaamacado badan oo waddankaa ka soo baxay oo dalka dabadiisa iyo dalka gudihiisa waxqabad badan ka soo sameeyey, oo runtii jaamacadaha heerka ay taagan yihiin level kasta wax u soo dhigay, oo nin runtii waayo arag ah oo khibrad leh oo dhul badan soo maray ah. Waa nin runtii iyadoo aan la faaninaynin uu mansabkan mutaystay, runtii uu yahay nin u qalma. Runtii waxaan leeyahay soo dhawow.
Caawa waxaan soo dhaweynaynaa musharax Jaamac Faysal Cabdi Badhaadhe. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ballantiina waynaynu dooranaa musharaxan, mucafurna kusoo dhaweynaynaa, waana loo baahnaa, waqtigiisna u yimid.
Jaamac Cabdi Badhaadhe, Jaamac Faysal, cod iyo cududba waanu kula garab taaganahay. Waxaanu ku leenahay guulayso, codkayada iyo cagtayada iyo waanu kula garab taaganahay mar walba.
Musharaxaynu kusoo dhaweynaynaa mar saddexaad iyo mar labaad waxaan leenahay hambalyo musharax Jaamac Faysal Cabdi Badhaadhe.
Waxaan leeyahay kusoo dhawow aqoon-yahan, dalkaagii dadkaagu way kuu baahnaayeen, xilli lagu baahnaa baad alla ila soo gashay baan leeyahay.
Hore u soco, wiishaada mid ka badan baad gaari. Cududa keliya aad ku faani kartaana waxay noqon kartaa markaan
Anagu kaa barbartaagno insha Allahu, waanu ku siin doonaa codkeega, waanu isna kaa barbartaagi doonaa.
Halkan waxaynu ku soo dhaweynaa walaalkay Jaamac Cabdi Baraare. Soo dhawow walaal, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, kor iyo laaban kugu soo dhaweynaa, waan ku barbar taaganahay, waanu kuu codaynaynaa, waanu ku soo saaraynaa.
Musharax Faysal Cabdi Baraare, aqoon, karti, cod, sinaan iyo cadaalad.
Waxaanu leenahay musharax, waanu kula garab taagannahay hiil iyo hoo. Marka hore waanu kula garab taagannahay, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaynu doonaynaa in qaranka ay hogaamiyaan dadka aqoonta u leh, xirfadda u leh, meelo badan kasoo shaqeeyey dunida ayaynu doonaynaa, oo ah Faysal Cabdi Baraare ee gobolkan Togdheer waxyaabo badan oo muuqda la taaban karaya ka hirgeliyey markii hore, iminkana ah dadkaynu u baahannahay inay bulshada ku doortaan.
Faysal Jaamac Cabdi Baraare, musharaxa, waxaan leeyahay soo dhawow musharax, baranka soo aad baan ku soo dhaweynaynaa, anaguna hiil iyo hooba waan kula garab taaganahay.
Murashax Faysal Cabdi Badhaadhe oo isaguna madasha ka hadlay waxa uu ka warramay mashaariic uu ka hirgeliyey gobolada dalka, waxaana uu sidoo kale u mahadnaqay taageerayaashiisa.
Waad ku mahadsantihiin, Allah ha idin xoomeeyo, Allah ha idin sharfo. Inta aa magaca iyo sharafteeda iyo dadnimadooda aa ku timaadeen, Allah sara ha idiin qaado idinkana dhammaantiinba, rag iyo haweenba. Intii aan waddanka joogay waxaa halkan fadhiya caawa inamahan garab istaagay oo dhakhaatiir noqday oo aan ku faraxsanahay caawa halka ay gaareen caafimaadka, educationka labadaba. Balaan badan baa iga yaala cusbitaalka magaalada Burco oo cusbitaalada ugu waaweyn dalka ah, laakiin ugu imika hadda ugu hooseeya ah, iyo cusbitaalka magaalada Burco ku yaala labadaba 9 million, 9 milyan oo dollar ayaa dhawaan, waananu ku rajeynayay inay helaa lacagta. Waxaan ku ballan qaadayaa dhalinyarada, hablo iyo inamabale, scholarship waddanka ama dowladdiisa noqoto ama gudihiisaba inaan kala hawlgalo. Mashaariic waaweyn ayaan dhex galay oo aan wax ka qabtay gobollada qaar, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Mashaariic aan anigu maamulka ahaa ilaa 13 milyan oo dollara oo cusbitaallo iskuulla dhisayey, waanu ku guulaystay, wax badanna waanu ka qabanay. Halkii loo tagi jiray Itoobiya iyo wadamo kale loo caafimaad loo aadi jiray, iminka Sool iyo Sanaag baa loo tegaya. Mashiinada yaale aanu keenay qalabka caafimaadka ee aanu cusbitaalka maxaa magaalada Ceerigaabada kale aanu geynay, mashiinada sideed mashiin oo kale dalka Africa oo saddex dal yaalla, South Africa, Nigeria iyo Somaliland oo keliya yaallaan mashiinadaas.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Dugsiga hoose ee Al Ibdaa ayaa magaalada tan Boosaaso ku qabtay bandhig aqooneed. Haddaba warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Khadar Cabdulqaadir Xuseen.
Fidinta Islaamka farxadeena weeye, aan ku faano qalinkiyo buugga waxaan ku qorayno, qalbi aan ku hayno Yaasinka Qur-aanka wixii aan ka yaabno.
Dugsiga Al Ibdaa oo ka mid ah dugsiyada hoose ee magaalada Boosaaso ayaa soo bandhigay aqoonta ardayda dugsigan ay barteen muddadii uu aasaasnaa. Munaasabad kooban oo loo qabtay bandhig aqooneedka ardaydan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka, macallimiinta iyo ardayda dugsiga, waalidiin iyo martisharaf kala duwan. Maamulaha dugsiga hoose ee Al Ibdaa, Mursal Cabdi Cismaan, maamul ku-xigeenka iyo mid ka mid ah barayaasha ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray dugsiga iyo heerka hadda uu taagan yahay.
Saan ognahay waalidiinow, dadaalkeennu wuxuu ka soo bilowday maalintii iskoolkeena la bilaabay, Alibdaa Primary School, oo laga soo bilaabay sannaddii 2018 bishii sideedaad 28-deedii ilaa iyo maanta oo ay taariikhdu tahay 2021. Intaa marka juhdigii lasoo bixishay, dadaalkii lasoo galay, bay xafladda tani daaran tahay in ardadii soo dadaashana lagu abaalmariyo, macallimiintiina ay waxa weeye arkaaniin juhdigay intaa soo qabteen. Macallimiinta markaan aado, mushahar waxa uu ahaa macallimiinta: badbaadi barow barbaarta, habeegsan cankaaga buuxso, barwaaqada gaari doonta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxay noo ahayd dee afartii Afartaasi marka annaga maxay noo ahayd? Afartaasi waxay noo ahayd in ardayga la baro kow aqoon, asluub, ammaano, akhrin iyo qoris.
Maraaxishii iskuulku soo maray dee indhihii macalina iskuulka Alibdaa Primary School 30 bilood, 30 bilood baa u dhacay, 30 bilood baa u dhacay. 30-kaa biloodna dadaal buu ku soo bilaabmay iyo juhdi iyo sabur.
Ardadana waxaan leeyahay, waxaad joogtaan mustawo fiican oo aad u soo saburteen wakhtigiinnii. Waxaa idin leeyahay hiigsada meel saraysa.
Jamiile Xasan Cabdi oo ka tirsan guddiga dugsiga Al-Ibdaa kana mid ah waalidiinta iyo Cabdulqaadir oo ku hadleeyey afka aqoon-yahanka ayaa bogaadiyey dadaalka ay maamulka iyo macallimiinta ku bixiyeen ardaydan.
Macallimiinta waxaan leeyahay, haddaad soo jiidanteen hadda iridihii sii ballaadheen, dadaalka sii badiya. Annaga guddi ahaan yaa waa inaan dadaalla naftirkayagu oo macallimiinta aan ka warqabno oo iskoolka aan ka warqabno oo waxaanu ku tari karee nalooga baahan yahay guddi ahaan aanu ku tarro. Diyaar baananu u nahay maadaama guddigii xaafadda aan nahay.
Waa ku mahadsantihiin. Annagana waxaa noo markhaantay andhahayaga oo aan aragno waxaa goobta ay ardada kusoo bandhigeen mustaqbalkii oo hartayada jooga oo noo bidhaamaya oo aan aragnay in waddadii saxda ahayd lagu socdo, berri ka maalina la gaari doono insha Allah.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa dhankooda munaasabadda kusoo bandhigay aqoonta ay barteen.
أنا طالبة تدرس المدرسة الإبداع لتحفيظ القرآن الكريم. الحمد لله الذي كفى، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
السؤال الأول: كم أركان الإيمان؟
ستة.
وما هي؟
أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر بالقدر خير وشر.
Name is Amin Abdullah Abu Bakr. I am student start at Alibda Primary School. I am greeting here my manager. His name Mursal Abdi Usman, and all my dear teachers, also my parents.
Gabagabadii, maamulka iyo guddiga dugsigan ayaa si wada jir ah abaalmarino u guddoonsiiyey ardayda ugu dadaalka iyo akhlaaqda wanaagsan, waxayna ardayda kale ku dhiirigeliyeen inay dadaalkooda sii badiyaan si ay iyaguna loo guddoonsiiyo abaalmarino. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta warka warbaahinta ee SBC oo aad ka daawanayseen SBC xarunteeda magaalada Boosaaso. Anigoo Raaqay Run Maxamuuda ayaa warka idiin tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awoodda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.